Munaasabad ay maanta xilka kula kala wareegayeen agaasimihii hore wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi ayaa maanta waxay ka dhacday hoolka hay'adda shaqaalaha. Madashan oo ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiinta sarsare ee dowladda iyo shaqaale weynaha wasaaradda. Madashan oo ay ka hadleen mas'uuliyiintii ka soo qayb galay ayaa waxay hadallo dardaaran iyo duca isugu jira u soo jeediyeen labada agaasime ee xilka la kala wareegaya.
Maxamed Cilmi waa nin aada iyo aada iyo aada u qiimo badan run ahaantii. Agaasimaha cusub Cabdirashiid waanu ku hambalyeynaynaa xilka loo dhiibay, waananu ku soo dhaweynaynaa, waananu kula shaqayn doonaa annagoo ah asxaabtii Maxamed Cilmi dhammaantayo.
Loo sheegay, Maxamed Cilmi wuxuu ka soo shaqeeyey in badan ururadii civil society-ga la oran jiray. Anigu aan ku faananay ee miiskii ugu horreeyaanu siinay berigii baar Hargeysa xafiiska iyaga ka soo horjeeda.
Waa nin aqoon-yahana, karti fara badan leh, qarannimada iyo qadiyadda waddankana runtii si weyn u difaaca. Looga baqan maayo baa leeyahay wasaaradda shaqogelinta inuu dee gaadhsiiye heerkii Maxamed gaadhsiiye kasii sarreeya.
Maxamed Aadan, agaasimihii guud ee wasaaradda shaqada, wuxuu ahaa agaasimo runtii firfircoon. Wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada in badan ayaanu wada shaqayn lahayn. Waxaanu nahay wasaaradaha wada shaqaynta dhowle. Intii aanu Maxamed Aadan wada shaqaynaynay, run ahaantii waxaan ku arkay inuu ahaa mas'uul howlkar ah.
Maxamed Guuleed Maxamed wuxuu ahaa, sida laynoo sheegay, nin yaraantii markii dalka lasoo noqday ka hawl galay oo qaranka u shaqeeyey muddo dheer. Waxaan filayaa nin lix digriito oo madaxweyne lagu magacaabay buu ahaa. Marka lix digriito madaxweyne lagu magacaabay, waxaad garanaysaa baahida iyo khibradda uu leeyahay iyo waayo-aragnimadiisa.
Inaanu strategic plankii wasaaradda Ilaahay noo hirgeliya. Aniga maaha, annaga we qof qudhaatay waxa ma qabto, wasiir ilaa ka hooseeya waa team. Marka annaga waxaa noo qabsoomay in strategic plankii wasaaradda 5 sana ah aanu qabanno, taasoo markaa qaab dhismeedkii wasaaradda aanu samaynay. Waxaa kaloo wasaaradda u qabsoomay inaanu tababarada shaqaalaha, waayo haddaan shaqaalaha kor loo qaadin aqoontooda horumar badan dhici maayo, taasoo aan isleeyahay tababarkii keliya taahay wasaaradda samaystaan baad samayseen, oo intaanu lacag ka bixinay hay'adda shaqaalaha muddo hal bila aanu tababaro annagu aanu leenahay aanu wasaarad ahaan u samaynay. Waxaa kaloo agaasimo gudan xaggaa ka qabanay inaanu samaynay, idinkuna waad samayseen, waan ku arkay wasaaradda markaad joogtee, the employee of the year. Waayo shaqaale haddaan walaa la dhiirigelin oo aan odhan thank you, dee waxba ma qabsoomayaan. Markaa sanadkii dhoweed waxaanu samaynay shaqaalihii ugu wanaagsanaa inaanu dhiirigelina siino, shahaadooyina siino, lacag yarna siino. Waxaa kaloo noo qabsoomay xagga arrimaha bulshada, daryeelka carruurta, wax badan baanu intaa wasaarad ahaan ka qabano detail.
Waxaan idinka mahad celinaynaa kasoo qaybgalka munaasabadan soo dhaweynta iyo sagootinta ah ee aynu isugu nimid. Waa idinka mahad celinaynaa. Waxaan si gaar u sii ammaanaya oo salaamaya, mahadnaq iyo ducana aan kusii sagootiyayaa agaasimihii hore Maxamed Aadan, in wasaaradda si toosa aad ugala shaqaysan haddii aan la idhaahdo. Waa kulmi doonaa, waxaynu ka wada hadli doonaa sidaynu wada shaqaynayno iyo sida loo gaarayo hiigsiyada qaranka yaalla. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Gebagabadii waxaa xilka la kala wareegay agaasimihii hore wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Maxamed Aadan Cilmi iyo agaasimaha cusub ee loo soo magacaabay wasaaraddaasi Cabdirashiid Ibraahim Iid Maxamuud Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.